Meel ka mida dhulka Iiraan, diyaaradda dagaal ee nooca F-15 Strike Eagle ayaa la sheegay inay ku dhacday. Warbaahinta Maraykanka ayaa tilmaamaysa inay ku burburtay koonfurta galbeed ee dalkaas, gaar ahaan gobolka Khuzestan iyo nawaaxigiisa. Kadib dhacdadan, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa diray diyaaradaha qumaatiga u kaca ee nooca Black Hawk iyo diyaaradaha C-130 si ay u baadhaan una raadiyaan duuliyaashii saarnaa diyaaradda dagaalka. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayo diyaaradahaas iyo kuwo kaleeto oo ku duulaya joog hoose, iyaga oo hawada howlgalka ka raadinayo duuliyaashii Strike Eagle. Dhanka kale, waxaa sidoo kaleeta la faafiyey sawirro la rumaysan yahay inay muujinayaan qaybo ka mid a dabada diyaaradda dagaalka, taasi oo dhacdadan ka dhigaysa midii ugu horraysay ee nooceeda ee ka dhacdo goob dagaal tan iyo markii diyaaraddani la howlgeliyey adeegeeda dhammaadkii 90-aadkii. Ilaa iyo hadda ma caddo sababta rasmiga ah ee keentay burburka diyaaradda, iyadoo aan la hubin in ay ku dhacday rasaas ka timid dhinaca Iiraan ama cillad farsamo. F-15 Strike Eagle waxaa lagu tilmaamaa diyaarad dagaal oo weerar badan qaadi karta, looguna talagalay fulinta duqaymo sax ah oo fog, habeen iyo maalin iyo xaalad kasta cimilada ay doontana ku qaadi karta kuna duuli karta, iyadoo oo gaari karto masaafo dhan ku dhowaad 4000 oo kilomitir. Waxa ay sidoo kaleeta leedahay awood ay ku qaadi karto hub culus, islamarkaana ay ku fulin karto weeraro kala duwan iyo sidoo kaleeta dabagalka bartilmaameedyada yaryar sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Intii ka horraysay xiisaddan sii kordhaysay u dhexayso Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il, ciidanka cirka Maraykanka ayaa wax kabeddel ku sameeyey diyaaraddan Strike Eagle ee ka howlgasha aagga taliska dhexe, iyaga oo ku daray nidaam gantaallo hagid laser ah oo cabirkooda uu gaarayo 7 mm, kuwaasi oo si gaara loogu adeegsanayo ka hortagga diyaaradaha droniska.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.